Qof beshan galay in la yidhaha hoggaankiisii golaha baarlamaanka maanta haddana ayuu xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye soo sharaxaya, runtii kamay xishoonin shacabka Somaliland.
Mudane Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta si gaara ugu warramay TV-ga caalamiga ah ee Sahan, ayaa dhaliilo xooggan iyo talooyin u soo jeediyey xildhibaan Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye uu u wado inuu guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada Somaliland. Xogaye Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay in egas wasiir Faratoon uu taagan yahay wakhtigii howlgabka ee uu shaqada ka nasan lahaa, waa sida uu sheegay.
Waxaan la wada soconnaa xukuumaddeenu inay xadhkaha goosatay, inay weyday cid la xisaabtanta, golihii sharci dejinta la xisaabtami lahaana oo meesha ka baxay. Runtii iyagoo ummaddu taa ka duuleysa, waxa ay door bideen inay soo doortaan dad aqoon-yahanaa oo dhallinyaro ah oo iyaga matala. Maanta golaha baarlamaanku wuxuu u baahan yahay hoggaan mucaarida, shirguddoon mucaarida. Baahida loo qabaa wax kale maahee, wuxuu u baahan yahay shirguddoonka mucaaridka waxa uu la xisaabtami doonaa xukuumadda siday doontaba seetada ugu daaqaysa ee noocay doonto ummadda ka yeelisay. Haddaan la helin shirguddoon mucaaradana, golahani ka duwanaan maayo golihii hore, waxna dhaami maayo, waayo golaha horeba wuxuu ahaa gola xukuumaddu ay si fiican ugu shaqaysato. Kamaantuna haddii aan shirguddoonkaas ka duwanaanin, kii hore waxba dhaami maayo. Waxay Somaliland iyo shacabkeeduba u dheg taagayaan oo dantoodu ku jirtaa xubnaha baarlamaanku in ay doortaan shirguddoon mucaarada oo ummadda baahideeda si dhaba uga turjuma. Taasina waxay ku imanaysaa in labada xisbi mucaarad ay hoggaanka u qabtaan. Dadka la doortay waxaa loo doortay inay golaha dhiig cusub ku shubaan. Waa dad dhalinyara, aqoon-yahanaa, fishan iyo aragti leh, mustaqbal leh, dalkan wax ka damacsan, rajana ka damacsan, berrina doonayana ka noqdaan madax. Waxaan u baahanahay in dadka la tixgeliyo rabitaankooda. Dabcan Kulmiya musharax ay wataan waa nin Somalilandera, waa nin weyn oo qiimo leh, laakiin waxa uu ku jiraa xilligii beshanka. Gaaladii ula shaqayn jiray ee uu shaqooyinka badan la soo qabatay waxay u goondayeen xilligii beshanka inuu galay. Somalilandna waxay u baahan tahay dhiig cusub oo dhalinyaranimo ah. Qof beshan galay in la yidhaha hoggaankiisii golaha baarlamaanka maanta haddana ayuu xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye soo sharaxaya, runtii kamay xishoonin shacabka Somaliland, dadkii isbeddelka doonayana kama xishoonin. Annagoo qiimeyneynaa, talooyin badan buu dalka siin karaa, baarlamaanka siin karaa. Waxay ku fiican tahay inuu masaajidka isagoo xagga hore safka ka galo xilligii cibaadada, aakhiro cimrigii, wakhtigiisa inuu khaatimadiisa khayr ku khatimo, inaanu faraha la gelin, khaatimadiisana aanu ku khatimin gole aan raalli ka inu dhex yimaado. Xisbi ahaan annagu waxaan wadnaa nin firfircoon, ummaddu ka wada dheragsan tahay, taagan xilligii ummadda loo shaqayn lahaa ee aan taagnayn xilligii ummadda beshan laga geli lahaa. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha baarlamaanka aan ka codsanaynaa inay u hiiliyaan shacabkooda Somaliland, inay u hiiliyaan isbeddelka dhabta ah, inay u hiiliyaan in ay ummaddu hesho golo baarlamaan iyo hoggaan la xisaabtamo xukuumadda. Taasina ay ku imanayso nin dhiiran oo soo jeeda oo ummaddu rabto in la doorto. Taa waxaan kaga bixi lahaa runtii golaha baarlamaanka. Xisbiga Waddani waxa uu noqday xisbiga maanta koowaad ee ugu awoodda weyn leh Somaliland. Cidna daa taa kama saarna maanta. Waxaa caddeeyey shacabka, ummadda su'aalaha la weydiiyey, su'aalihii jawaabahoodu waxay noqdeen waxaa u mudan xisbiga Waddani inuu kaalinta koowaad dalka ku hogaamiyo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu ta dambe ee madaxtooyadana isagu kaalinta koowaad ku hogaami doono, dalkan la wareegi doono.
Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu aqbalo guushii uu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu ka soo hooyey doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland ka dhacday, una liqo madaxweynuhu guusha Barkhad sidii uu u aqbalay una qaabilay guushii maayir Cabdikariin Axmed Mooge, waa sida uu yidhiye.
Xisbi ahaan waxaanu soo sharaxnay laba runtii wasladood dheemana raggaan soo sharaxnay ayaa ka mid ahaa. Mid Cabdikariin Axmed Mooge buu ahaa, wuxuu keenay waynu garanaynaa, midna Barkhad Jaamac Xirsi Batuun buu ahaa. Dabcan xisbiga Waddani dalka lexjeclu ka qabaa, waxa uu soo xulaa haldoorka uu isleeyahay kanaa maanta ummadda xuquuqna ku habboon, ee ma soo xulo reernimo iyo qof jeclaysi iyo qabyaalad, waxba kuma soo xulo.
Waa ta keentay inay raggaasi codka intaa la keenaan. Madaxweynuhu wuxuu si fiican usoo dhaweeyey Cabdikariin Axmed Mooge, sharaf bayna u tahay inuu soo dhaweeyo, waanu ku ammaanan yahay, laakiin weli muu liqin guushii Barkhad oo 21,000 oo cod tira ah ku badiyey. Welina haddaana qaldanayn afkiisa lagama hayo inuu hambeliyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku khasbanay inaynu liqno guusha Barkhad ee shacabka Hargeysa ugu codeeyeen. Ismalihi Cabdikariin qabyaalad buu ku soo dhaweeyey, laakiin Barkhad waa nin gabooya, gabooyanimadiisa iyo 21-kiisa kunba ee shacabka reer Hargeysa ugu codeeyeenba waa in la liqaa. Khasab baanay nagu tahay inaan liqno, la soo wada dhaweeyo. Sharaf iyo karaamuu sidaa, 21,000 codkood buu ku fadhiyaa maanta. Runtii iyagana waxaan ugu ducaynayaa in waxa ay ummaddu ka filayso in iyaguna Ilaahay ka keeno oo aanay noqonin kuwii ummaddu ku hungoodo.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.